Ahaw, laakiin fanaan ma tihid. Runta haddaa ku sheegay, CK brother, heesaha kuma fiicnid, cod ma lihid, beenba wallaahi.
Laakiin fanaan ma tiida, walaalow, hagelgelin halkaagaa joog, kulgala ciidaadaa kale YouTube-kaagaa dhex walaaqo, laakiin waxaan kale isugu tegin rag bay u shadataa adugta rag.
Hooqa noo qari bidaarta la fashilmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxabtada qaaliga, soo dhawaada meel kastoo dafaa dunida ama dafaa caalamka kala joogtaan. YouTube-kana ga daawan soo Farxaana YouTube channel. Qofka haatan dee idila hadlaya ama idiin soo gudbinayna waa qoftii Farxaana ahayd. Please nagu cusub tahay, like, share, comment and subscribe. Maanta waxaa ka hadli doonaa adoordhac waad ujeedaan, waa Khadar Murtimaal. Hadal hilmaam kuma jira, Khadar Murtimaal iyo ninkii loo yaqaana KCK Cumar Kirish oo isku dhegan maalmahan. Hase yeeshee Cumar Kirish oo uu la hadlay, maxay haytay, Khadar Murtimaal, kuna yidhi de hordhacaas aad ujeedeen miyaa laidinka dabageynaya? Fanaan ma tihid, mana noqonaysid, mana u ekid. Midda kale, waxa hordhaca muuqaalka haddana aan la yaro socday youtuber kale oo isna Cabdiraxmaan Koronto oo isna sheegay rag baa meesha usoo dadaalay, rag baa usoo rag baa yaa hadallo badan oo saaya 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 oo kale isna halka ka sheegay. Haddaba waa maxay cilada jirta Khadar Murtimaal iyo CK ka dhexaysa ama uu maalmahan Khadar Murtimaal ugu dhageeyay CK? Maqaabkii CK dadka hore actionka uga bixin jiray oo kale unba, mise wax kalaa jira iyo waxyaabo kale hoose? Midda kale iyadna ha ilaamin oo meesha waxa aan ka marnayn inuu King CK bartiisa uu ku leeyahay Snapchat uu Khadar Murtimaal qoraal ugu soo qoray ama ugu soo dhaafay. Waa tahay, Khadar Murtimaalna waxaa muuqaalkii ama sawirkii screenshot uu kasoo qaaday de familkiisa mise asxaabtiisa. Horta family wax la dhaha ma jirto, waa asxaab ku midooday barta YouTube-ka, iyagana u baahan inay ku daawadaan, adana u baahantahay inaad maaragtay ka shaqaysato ood wax u duubto. Waa tahay, Khadar Murtimaal wuxuu hadlay muuqaalo badan buu horta halkaa ka hadlay oo King CK uu kaga hadlayay, uuna sheegayay, maxay heetoy, inuu King CK family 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 waxaan u dhaho maaragtay ayna wax jiraahan ama wax maaragtay family dhahaa totals aanay meesha jirin. Then CK muxuu haddaba uga aamusay? Ma howlaha showgiisa dartiisa u mashquulay mise waxyaabo kale? King CK heesto hadda soo qaaday iyo Khadar Murtimaal soo hadlayo inay iswaajahantaha u maleysaa ama ay isku soo egay ama maaragtay waxyaabaha qaar aad u maleysa naabada uga jeedo King CK dadka isaga kasoo hadlo oo kale.
Laakiin xagga dumarka iyo maamooyinka looma dhaco CK. Horta waxaan ogaaday CK nin la yirahdo inuusan yani nin isku abaabulan ahayn, oday ciyaalka xaafadda aqoon, laakiin wallahi waa jilicsan yahay.
Waa tahay. Muuqaalka hadda aad arkayseen waa Khadar Murtimaal shalay ayaa soo dhigay ama uu bartiisa YouTube kasoo fadhiistay isagoo u jawaabaya King CK ama ninka loo yaqaano Cumar Kirish aad taqaanaan ee youtuberka caanka, haddana ku darsaday fanaanimada. Haddaba Khadar waxa uu maaragtay ku dhaleecaynayo ama uu maaragtay uga hadlayo King CK maxay tahay? Taasaa isweydiin le. Bal daawasho wacan muuqaalka.
Iyo caqligayga wixii maskaxda ii sheegaysay inaan ku taageero, mataqaanaa, mar walba aan taageero ku ahaado muhiim maaha. Anoo taageero ku ah marmar waa kaasoo horjeesan karaa, saaxiib, saa ogu.
Khadar Murtimaal ahaa waa kaas odhaaho maaragtay murtiyeysan wixii Murtimaal loogu bixiyay buu qabaaye ninkan yaa ayaa uu ku hadlay waa Murtimaale. Saad arkayseen Murtimaal muuqaaladiisa ayaan bar soo qaadan doonaa, maadaama aanu CK maaragtay muuqaal kasoo hadlan Khadar. Khadar inkastoo uu yahay qof caana oo wada barateen ama social media ku taqaana.
Nin horta waxaan ogaaday raggu markuu qurbaha aad ugu wareero oo bahashu ay ka badbadato, caan caan uu qofku noqdo, doqonnima xoogaa usoo dhuumata. Wallaahi xoogaa bahasha doqonnima ah baa kusoo dhuumata.
Waa tahay, Khadar Murtimaal le la dhahayaa ninka maaragtay wuxuu sheegay ama commentigan wuxuu CK u qoray hal sano ka hor, one year. Waa ujeedaan Murtimaal Films and Layers and Vlogs, waa ujeedaan. Markaasuu qoray wuxuu ahaa taageero. Hase yeeshee hadda waxyaabahan uu kaga soo horjeedo ama sababaha uu uga soo horjeedo ayaa muhiima inaan ogaano. Khadar Murtimaal duu muxuu yidhi?
Dadkayga familka warniyo family meeshaan ma jiro. Meeshaan social media waad ka qaraabanaa, qof walba xoogaa wixiisu ka habaystaa. Meeshaan waxaa usoo gashaa lacag baa usoo gashaa, waa ku daawanaa. Taageeraha koowaad anaa ku ahaa, kuusoo komitiyadaha kugu soo qori jiray Turkiga markaa joogto.
Waa tahay, dee hadda Khadar Murtimaal waa ujeedaan asxaabta qaaliga suu hadlay iyo waxyaabuhu ka hadlay iyo meeluhu taataabtay. Muuqaalkii ka horeeyeyna waa kii wuxuu ku sheegay inuu CK uu leeyahay CK fanaan matid, Adeer, maxay haytay youtubernimadaada ku fiican tahay, youtubernimadaada title baad ku haysataa, big man youtuber number one Soomaali baa tahay, dadka caalamka ku gaarsiinaya ama kula hiigsanaya waxyaabo kaloo aad iyo aad fara badan buu kaga hadlay. Bal Khadar Murtimaal isla hadda muuqaalka soo dambeeyay hadal sii wata, haddana wuxuu yidhi:
Daawanaya muhiim ii noqon maysa inaa ku jeclaado. Dee kuwa aniga i daawanaya muhiim kulligood inay jeclaadaan muhiim maaha. Waa ku daawanayaa, marmarka qaar waa kula riixaya baasha garaanta, waa kula riixaya, laakiin hadday baasha fool xumaato waa kaa qabanaya.
Haddaad Khadar soo daawateen hadda muuqaalkiisa, haddana qayb ka mid ah, run ahaanteeda waad dareemi kartaan King CK muuqaal ama maxaan ka wadaa, muuqaal mu soo dhigin, wuxuu soo dhigay bartiisa Instagramka uu Snapchat ku leeyahay. Hadal hilmaamka ma jiro, sorry. Qoraal ay ku qoran tahay gabadhaada saas gabadhii kusoo kaxaysa baa ku booday camal miyaa iyo hadallo yacni waxaas oo kale ah. Haddaba Khadar Murtimaal waxa uu go-aan ku gaadhay inuu kuusoo jawaabo ama markii hore maaragta uu kasoo hadlo ma reaction ka bixiyo muuqaalkaagii King CK ama Cumar Kirisho. Adigu se laakiin maxay tahay sababtaad qoraal soo qortay aan gabadhana u keentay meesha? Waa su-aasha, su-aalo kaloo fara badan. Haddana daawasho wacan bal.
Wiilkan in uu yahay yacni qof shacabkiisa ugu wacayo ari, inuu yahay dadka Soomaalida inuu tixgelinaynin, inuusan appreciate garaynaynin in ay dadka support siinayan, taageero siinayaan oo waxa dhan runtaa.
Waa tahay, waayadan dambe waxaad maaragtay moodaysa ama magaalada suuqa ku jirta KCK in lagu kacsan yahay ama dad badan oo maaragtay taageero u ahaa haddana ay taageeranimada kala laabteen. Sababtaas ilaa hadda la garanayo KCK kole hadda heesaa muu bilaabin, mar hore ayuu heesaa bilaabay. Marka hore lagama hadlaysa, laakiin hadda maxaa looga hadlay iyo sababahaasoo badan ayaa isweydiin leh. Gabadhan haddaad soo arkayseen iyadoo waxay ka hadlaysay KCK qof commentiga usoo qoray, wiilkii commentiga usoo qoray ee uu commentiga ka maagay ama uu ku dheg hadlo, uu dhahay yacni uu qoray commentiisa waxna uu qoray malaha xoola aan haysta mise xarig ku xirantihiin mise waxyaabo kale oo aad iyo aad u fara badan baatiin. Gabadhan ay ka hadlaysay marka ciwaankeedana titlekana koley waxay kusoo qortay King CK oo weerar culus lagu soo qaaday ah deg deg ah iyo isbedelka waba heesa heesihiisa miyaa wax saasay gabadha kusoo gashay, walow anu aanan maaragtay ilaa hadda intaa yar aan kasoo qaatay oonan YouTube-keeda weligelin. Sorry haddaa sanqadh iyo wax maqashaan, xaafadda maanta waa la buuxaa, sorry, iga raali hada. Muuqaalka falaqeyntiisan aad iyo aad haddaan ugu dheeraado, sorry, ka raali ahaada. Haddaba Khadar Murtimaal muxuu kaga hadlay ama sababuhu talo u hadlay maxay tahay baa isweydiin. Muuqaalkii horeta heesta isaga qof kale reaction ka bixaa saa ahaatee reactionnimadaas aad iyo aad iyo aad buu ugu sii tiigaalay ama se aad iyo aad buu lug iyo qacab oo wada geliyay oo wada gashay, u wada taabtay meelo fara badan, walow anuu arkayn inuu heesta soo qadqaadanayay oo uu hadal bas uu kaga hadlay. Haddaba KCK qalad miyaan ahayn inuu keeno gabadhii iyo maaragtay Khadar dagaalkooda ama waxoodii meesha maaragtay hadal gabadha totalisba ku saabsan? Run ahaantii ani fikrad ahaanteyda iyo aragti ahaanteyda hawa qalad, laakiin inuu ninka sidiisa ragnimo iskaga celiyahay. Khadar Murtimaal markuu hadlayo ama markuu sheekeynayo ama markuu maaragtay muuqaalka uu ka hadlayo aad buu ugu raaxaysanaya inuu ka faranqo hadalka CK. Hadallo badan oo ahaydna waad maqlaysay, wallaahi qof jilicsan baa tahay, nin ragaa ku moodayay iyo waxyaabo kale oo lamida iyo walaa laa ilaaha illa anta. Haddaba Khadar Murtimaal oo hadalkiisii wata, gabadha hadalkeeda intaas aad soo daawatay ma kaga imaanaynaay iyo wiilkii kale youtuberka ahaaye, bal isagoo inankii commentiga u qoray daawasho wacan.
Ninkii odaxaayo waxaa ku dhacay waa ka xanaajiyey, suu yidhi xoolaha xisaabtanayaa ka mid tahay, haddana wuu soo
Qofka hadda arkayseen ama hadda aad daawanayseen Khadar Murtimaalo geeska la mahay gees kala joogay waa wiilkii CK la sheegayay. Commenti buu u qoray CK-na uu ma commenti buu ugu jawaabay mise hadal, I don't know, ilaa hadda ma ogay, beenna ma iska sheegi karno. Run ahaantii dad og tahay bal commentigana kula wadaag. Bal ninka iyo siduu u hadlayna waynu fiirina muuqaalkiisa, daawasho.
Markii dhowr maagtay haddana wuxuu yidhi kuwa neceb baa sheegaya, aniga odaxaayo waxbaa kuu sheegaya, arrinuu nin iska dhigayso adkee arrintan.
Kamaan aanu warqabin ama maaragtay kamaan warhaynin ninka maaragtay inuu CK u jawaabay ama uu dhahay maxay heetay waxyaabo saaysaas. Wiilkaas oo la sheegayay baryaha bulshada la dhex wareegi lahaa, commenti ayaa uu ugu qoray CK, yacni fanka kuma fiicnin miyaa iyo wax lamida. Bal daawasho waa ninka hadalkiisa sii wata.
Kiisaan aniga adi saaxiib baana, I am not your family. Waa ku khasbana inaan ku daawado, adiguna waxaad ku khasbantahay inaad hadasho. Haddii hadal kaa dhaco, that's not my problem.
Ahaantii haddaba asxaabteeda qaaliga, wiilka hadda waad u jeedeen iyo siduu u hadlayay iyo maaragtay KCK sida uu maaragtay uga hadlay, walow muuqaalkiisa weli haaf yar dhimayay oo aan jeclaystay wuxuu kusoo gudbiyey barta TikToka inaad ila yara dhamaysataan. Bal isagoo hadalkiisa la hadal wuxuu yidhi:
Waa hadashay, videogi lacag buu dhalay. Meeshaan waa media, cid isjecel male. Ka ku daawanayana ma ku jecla, adiguna ma jeclin inuu ku daawado, balse waa isu baahan yahay.
Waa tahay asxaabteeda qaaliga, waxba de hadal lahaa ma lagama buuxsho. KCK iyo wiilkan iyo gabadhaas iyo Qadar, horta KCK waa qof keliya, hase yeeshee waxaa dadka hadda ku kacsan ama gacanta maaragta kula jira fiidiyoyadiisa ama reactionadiisa waa dad aada fara badan.
Keenan iska dhigay dhacda shidaa ku yaala maalba raaligelinayo, saa ma ahaynayo, waa liinaab yahay, cadow waa leeyahay iyo waa la dul maray iyo aduma ruushkaad noqotay.
Asxaabteeda qaaliga, idinlahaantiinba intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa ama aan ku joojin doonaa anoo Farax Khaana YouTube-ka naga dabansan oo YouTube-ka hadda Farax Khaana yahay. Noo like garee, noo share garee, noona comment garee. Khadar Murtimaal iyo youtuberka CKCK dagaalkii ama isku dheganaantii ka dhexaysay maalmahan, walow isku dheganaan saasa aan ahayn oo Khadar Murtimaal oo kaliyati uu ka hadlayay CK iyo inaanu fanaan kusoo baxayn, iyo sida kale youtuberka kale caanka ah ee Cabdiraxmaan Koronto iyo gabadha kale youtuberada iyaduna magaceeda aanan garanayn, iyo wiilkii YouTube-ka commentiga uga qoray CK ee ka xanaajiyay CK. Haddaba inta muuqaalka muuqaalan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa like, share, comment, subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Rooba noo daaya.